Mid waxaa le obe obiyalaye, saasaa la yidhahdaa. Marka ilaa Ceergaabo codkaasi wuu ka dhexeeya. Midna hobe hobiyalaye allah hobale saasa dabadna baashi loo tumaya. Ninka laba sadleeyaayey intuu seexsho gabadhiisii kuwa kala salooshaa subcan dhimasho oo halis. Haddii nin weynoo dee xaasili oo hablaha ciyaar gudaya dhinaca ka raaco, dee ceebun baa kasoo dhegoweyn. Nin weynoo gar weyn oo hablaha dhex hortaya, ceeb baa kasoo dhegoweyn. Ninka laba sadleeyaa ee intuu seexsho gabadhiisii gurigii kaga yimi kuwa kala salooshaa subcan dhimasho oo halis. Inantii intay soo dhaqaaqday bay tidhi, "Walaalo, diyaar baan wax ka hadal adigu."
Dan ka hadal.
Maqaaxidana hadda igu horreysay, inanta aqoon iskuma lihin, sheeka nooma bilaabin.
Waad ka guurtay ma?
Laa ilaaha ila Allah. Waxay tidhi, "Haddaad imika tilaayna mari, waan ku raacayaa." Labadii nina inanta jeclaana way kaceenba, noogu gabi baanu kugu nidhi.
Naga qaad marku nidhi.
Oo u gabiya.
Waa garta.
Inanta ana qalbiga dusha ayaan ka jeclaaday. Dabadeedna inantana inaan hadal u gudbiyo waan heli kari waayey. Dabeedna waxaan war boqolkana sidaad uga dhex qaadaa, dee waxaad uga dhex qaadee warqad qor, warqadda gabay ku dhig. Dadna inanta warqadda u dhiibo. Show inantane farta maba taqaanba, farta maba hee maba taqaano. Kii ku xigay unba inanta warqaddii u dhiibtayba.
Iyo akhri.
Raggan isaynida.
Sharciga bay fashilisay.
Bidhaanteeda waxaan sheegaya taan u baahnahay. Tartarada ma buurnaa, boggay taa ka qabataa, boqna diir ma fiicnee, inantu waa sharix baruuri. Bidhana maaha, waa gobol bataca taanu beerraqay. Casaan bakla maaha iyo madowga kii balaakiga maareenka loo wada bugiya labada midaba barta u dhaxa. Baryada raggay leedahay iyo bilicda naagaha barta iga jirtaa way naftana booqataa weli. Baashaan u seexdana riyada igula boodaa. Jaarkina waa igu bartayoo baahday xaajadii. Wadaniga dhabtii dalka iyo hiddaha wuu dhiirigeliyaa, lugashada xasuusta qalbiga uga dhololaa. Nin dhawaansha diidaana meel fog buu dhababaceeyaa. Haddaad wixii intuu kuu dhoweeyey qaban weydo, meel fog baad ka doonaysaa. Nin dhawaasha diidaana meel fog buu dhababaceeyaaye. Dhirtii maratay, maalkii dhaqaaq, dhulkii wada nabaad guur, dhuxul iyo maraaq baa tirtiray damashii dheerayd. Lama dhaafin geed dhaqan leh iyo dheef dawaalaha ugaadhee arlada dhaansanayd. Dhaaxa laga waa geelii dhulkeenna u adkaa, dhabarku weydow, wax kastoo dhaqaalaha tabaana oo dhogor xumaada. Dhudhubaa la ooda iyo seeraa dhacanta loo giijay, dheefna laga beerahayn, cuudna laga dhaarshay. Hadduu awrku dheeliyey rarkaa dhinac ka saaraa. Dad kastaaba dhinac dhaqankiisa hore ayuu hab ugu dhaataaye, inaguna wax kastoo soo dhawaan baxaba waa ufsibiq dhaqana casri markaba waa la qabsanaa.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa, dhawaaqayga loo dhegaystay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta. Barnaamijka waxaan caawa idinku hayaa dadkii hore asalkii fanka iyo suugaanta ka shaqayn jiray. Maalinba waa aniga yidhi qof baan idin soo qabanayaa. Caawa waxa marti ah Cismaan Xasan Jaamac oo ku magac dheer Dulaaqiye. Cismaan, kusoo dhowow KF Media TV.
Waan dhowey, alxamdulilah.
Cismaan, sharaf bay noo tahay runtii inaad barnaamijkan aad igala qayb qaadato. Muddo dheer ba hadda aan soo wadnay. Waxaan ugu talagalnay in sugaantii bulshada Soomaalidu lahayd in dib boodhka looga jafo, ee dadku afkaarahooda ay isku weydaarsadaan. Horta Cismaan xaguu ku dhashay markii koowaad?
Cismaan wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa ayuu ku dhashay. Hodheelka caanka ee la yidhahda Maamuus ayuu ku dhashay. Wakhtiguu dhashayna waxay ahayd 74-kii.
Waa gartay. Kolley dadku inta badan dadku taqaanaa magac bay ku taqaanaa neesoo la Dulaaqiye. Horta magacaasi ma adigaas kale mise qoyska?
Maya, reerkayguna ma laha, aniguna ma lahayo. Magacayga Dulaaqiya lama idhaahdo, laakiin kelmadaan idhi unbaa magacan laygu bixiyey.
Waa gartay. Marka waxaa laga yaabaa dad badan baa magaca aan garanahayno maanta, dee jiilkii dambaa. Dulaaqiye maxaa looga jeedaa?
Waxaa looga jeedaa yacnihii socodka, waxaasi wuu socday amba wuu soconayaa baa la odhanaya. Marka socod laga hadlayo oo hadal sarbeeba weeyaanoo yacnihii had iyo jeer ciidanka ayaa isticmaalaa. Marka hebel wuu socday, wuu dulaaqiyey, macnihii hebel wuu soconaya, wuu dulaaqiyey.
Sidaad ii sheegtay mar dhaweyd, magacaas adiga waxa weeye afkaaga uu ka baxayo, adiga dadku inta badan isticmaali jiray. Maansooyin aad leedahay way ku jirtaa. Bal kuwii aad ku dartay maxaa ka mid ahaa?
Kolley horta dayr la odhan jiray biyo badan 96-kii anoo ciyaar ka heesayaa, 96-kii anigoo ciyaar ka heesayaa baa nin aan isku heesanay. Markaa ninka waan yar dhowrayo, gacal ahaan baan u dhowrayay. Marka uu iga joogsan waayey, markuu iga joogsan waayey, markaa dabeedna anigu inaan ninka caawa aanan waxba uga tulahayn ayaan markaa u cadaynaya.
Dadna waxaan ku idhi in yar laysma daynin uma dadaynin sheekada oo dusha hadalka kama wadin, imankaan wax kugu daran dibnahayga ku hayaaye.
Dibnahayga ku hayaa.
Ma istaafacaysaa mise waa dulaaqin doontaa baan idhi. Ya, dabeedna marka magac ii baxay berigaas ahay 96-kii bay ahayd markaa uu baxay haa magacu. Dabeedna waqti dambe haddana anigoo magaalada Hargeysa joogo, yacnihii maryahan ku iibin jirnay suuqa Hargeysa, Sharaaqlaan ku iibin jiray maryahan, aniga rag badan oo saaxiibanahay. Dadna aan saaxiib nahay bay gabadhiisii isqabteeno. Markay gabadhiisii isqabteenna, gabadhii ergaanu ka galay. Saaxiibadu had iyo jeer way isu ergeeyaan.
Aad iyo aad.
Gabadhii dabeedna ninkeedii aan ugu ergeynay wayna diiday. Waxay noogu mahmahday gabadha haddii silic ku nool 30 guursataa dhaantaa. Markaa ninkan adeer intaan ku dhex silci lahaa anoo 30 nin guursada ayaa iga khayr badan. Marka anigu waxaan ku idhna hadday samri weydo gabadhu ma saldhigto. Dabeedna gabadhii ninkii aakhira way kala tegeen. Markii gabadhii dabeedna kala tegeen, gabadhi maryihii bay soo bedelatay. Suuqii aan joognay aniga odaygeediiba ayuunba iyadoo kolba labis cusub xidhan ayuunbay soo martaa. Dabeedna mid aanu saaxiib ahaynoo isaguna nala saaxiib ahaabaa i baraarujiyey. Wuxuu yihi, bale gabadhii hebel weeyaane, iminkana waxay inagu soo noqon doontaa iyadoo maryo kala xidhan. Ya. Dabeedna haddana markii labaad buu i tusay iyadoo baryo kala xidhan oo maryihii soo bedelatay.
Aad iyo aad.
Dabeedna halkii baan ka bilaabay maase yaroo golo kafuula dee bahashana Ilaahay uu hibi adigu waan iskaga leeyo, haa, way ii fududahay. Dabeedna waxaan iyadaa danteed garanoo reerkeedii dumiso, odageedii diidee, dawa haysa marmariso, diirka ha iska siibto, dariiqa ha ku xiiqdo, kolba dirac ha xidhatee, dee maxaad ugu diidi doontaa dulaqisida?
Hadduu laaqisada. Waa gartay.
Marka labada goorba waan ku daray kolley.
Sugaantaada.
Sugaanta waan ku daray.
Waay, intaa marka laga yimaado, waxaan doonayaa mawduuc barnaamijkan waxaan kugu soo casuumay. Mawduucaas waa mawduuc in badan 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 aan baryahaas iyo baryahaas laga hadal. Waa ciyaar dhaqameedka. Waxaa laga yaabaa in dadka muddo badan ugu dambeysay inta la ogyahay in hadda waxaa caan noqday silsiladii Cambare iyo Hurre Walawalo ida qudheeda la duubay. Adigana intaan ogahay waxaad ka mid tahay dadkii ciyaarahaas soo gudi jiray ee aad iyo aad uga caanka ahaa. Horta bal ciyaarahaas maxay yihiin dadkaan garanahayn?
Kolley de ciyaartu Soomaalidu dhaqan bay lahayd oo ciyaaray tumin jireen kala nooc nooc ah. Marka meelba qaryad markaa kastaba ciyaar ayaa ku caana. Marka intan gobollada waqooyi had iyo jeer inta badan ciyaarta botorka la yidhaa ayaa ku caana, ilaa Ceerigaabo iyo ilaa Xarshin inta ka dhex leh ciyaarta botorka la yidhaa baa la tumaa oo ku caana. Dabadeedna ciyaartaasaan markaa anigu dhaqan ahaan markii Hargeysa aidhkii anigoo yar ayaa Hargeysa ka qaxnay. Waxaan qur-aanka ka dhigan jiray madrasad ku taala Baarliin, oday sheekh la odhan jiray Awyonis Xasan Ayaa malcaamadiisa dhigan jiray.
Aw Yunis, ha.
Halkaasaan qur-aanka kariimka ku bartay oo aan ku dhameeyey. Markii qur-aankaa dhameeyey anoo meel kale u dallicin baan dabeedna qaxnay, qaxoontaan galnay. Markaan qaxoontigii tagnana meel koonfurta Hargeysa Salaxley ku dhow ayaa reeraha iyagoo yaalla aan ugu tagnay. Markaa dadku magaalada iyo qaxoontiyadii bay tageen, xoolo miyi baan lahayno, xoolahaygii miyigaan anagu halkiis kaga dhaqan. Dabeedna ciyaaro dhaqameed baa ayaa magaalada waddanka ka jira. Waxaana waa wax maalajiyo reerkaya yacnihii ku jiray oo reerka iyagu dee iska lahaayo.
Waa hidde, haa.
Hidde ah nagu jirayba. Dabadeedna markaan ciyaarta tago ayuun baan dabadeedna horta markii hore malcaamadda waan ku wanaagsanayo, weli cashar macalinku ii qoro halkaa igu soo dhigay maan odhanin macalinimo labaad igu celi. Markuu sidaa casharka u mariyo ka labaadee farta taaga anigu ahaa. Macalinkii baa dabeedna markuu ka yaabay fahmadeyda siday fahmadeydu tahay ayuu yihi, waan ku fahmaya adigu inaad aada u garanaysidii, yacni yaay inkaari kugu dhicine, ardada idinkaaga dhicine, iska fadhi adigu, gacan fartan aad taagaysa dadka ka horreysanaysa iyagoo dadkiiba casharkii fahmin iska dah. Dee goorshow ishii bay igu dhacday ayuu macalinku ii sheegay. Dabadeedna waxaan ku markaa fahanka show suugaantan igu soo jirta bay ahaydoo fahankaasaan dabeedna aada ugu wanaagsan. Dabeedna wadankii markaan tagnay ciyaaro dhaqameed baa ka jira, dhalinyarada ayaa isku heestaa, rag iyo dumarba waa isku heestaan. Dabadeedna laba nin oo midna aanu ilmaadeernahay, midna aniga abtii yahay oo hooyada ilmaadeer yihiin baa wadanka, oo labaduba laba nin oo aada u heesta u yaqaanaan yihiin ayaa ciyaartii isugu heesi jiray. Dabadeedna labadaa inan heestooda habeen walba waxay is yidhaahdaan ilaa bilow ilaa dhammaad waan soo duubaa. Subaxii baa sida aniga cajalada la idaaraayo, markaasaa la yidhaha, bal xalay tole hebel iyo hebel waxay isku yidhaahdeen Ka war.
Maxay is yidhaahdeen?
Dabadeedna waan u tiriyaa, yani sideedii baan u sheegaa hees hebel sidaa, hebel baa sidaa yidhi, oo hebel baa sidaa yidhi, oo hebel baa sidaa yidhi, oo hebel baa sidaa. Wixii aniga dabeedna uu i dhex galay kalgacal iyo hubbina waan u yeeshay. Dabeedna anigoo arigay dhex jooga ayaan wixii ay tirinayeen oo kale ana tiriya. Dabadeedna qadadii baa iga raagtay oo inay reer magaala waa garanaysaa, anoo qadadii kaga raagtay oo ari baa markaa lay diray. Anoo arigii la jooga baa bahalkan jiirka nooc dhowr nooc ah, mid baa wala sandheer la yidhahyo, sandheer buu leeyahay, miyigu joogaa.
Dabeedna kii sanka dheeraaba ay soo maray, halkan soo maray, anigoo arigla joogo, qadadiina iga habsaantay. Dabeedna halkii baan waa ku hebel iyo hebel baa isku heese, adiguna bal bilow. Waa heesihii ugu caansanaayee markaa dee wixii dee aan kasii fahmayo.
Aad iyo aad.
Waxaan tirin jiray markaan yaraa, waxyaabahan kasii fahmayo. Waladii baan dabeedna heestii u bilaabay. Dadna waxna walay walaalkaa waanigii wanka u qalay, wax baan se kuu dhigayay, weel weyn ma haysaa? Waladina waxay tihi waa kan weelkii, wax igu rid. Aniguna waxaan idhi nawalay waxdii aan ku dhigay waa kii wadaad cunay, weelkii dib ula noqo. Waladina waxay tihi adigu waxba baahayn baadna wareerinaysaa yood weelkeenna leedahay. Dabadeedna sugaantii sidii baan dadna ku bilaabay. Muddo aan ka markaan dee waxaan meelaha ka heesaba, ardaayada ka heesaba, halkii gabayada ka timi kolba afar lay tiriyo. Reerka iyo abtigina gabayga u yaqaaneen, raakaayiguna u yaqaanay. Golaha ardaaga markaan isugu nimaadno, mid yar iyo mid weyn ayaan isu tirin jiray gabayga. Markaa kii weynaaba ka yar markuu wax u dirayo ayuu amba uu tabaabashaynayo, dhiirigelinayo, ayuu afar u tirinaya. Markaasuu kii yaraana hadduu markaa dee hiba ku jirto ka jawaabaya. Dabeedna anigiibaa sidii baanu noqonay mogti.
Waa lagu carbiyey.
Markaa suugaantii dee aanu yaan isku shiidi jirnay ilaa dee aniyo abtiyaashay iyo dee ehelkaygiiba. Kabacdi markii dambe mid yaroo walaalno iga yar ayaa aniga ardaaban wada seexin jirnay. Waxaa laga yaabaa habeenada qaarkood intaanu isku bilowno ama hees isu bilowno ama gabay isu bilowno in waaguba noo beriyo sidaan isugu wadno iyo hebel kaaga dambaynay, yacnihii waa taayirkaa la ismarinayaayo waa la isku dhugtanaya.
Aad iyo aad.
Dabadeedna sidiiba waagu nagu baryay. Dabeedna sidii baan ku barbaaray. Berigii dambaan dabeedna ciyaar nimi. Ciyaartu laba qola ayaa isku timi. Dabadeedna gabadh baa reerka iyaga dib uga noqotay. Marka gabadha intuu nala soo tegey bay gabadha ninkii dib uga noqotay. Inan ay gabadha ilmaadeer yihiin baa ciyaartii ka heestay oo inankii u heestay. Markay dabeedna inankii u heestay baa ayaa dabadeedna reerka iyagana markaa raggii waaweynee heesi jiray markaa geelashiyo hawd jira ayay ku maqan yihiin, markaa ma joogaan. Dabeedna hablihii anaga ehelkayga ahaa ina bahasha waan garanayaa dee aad baan xarif uga hayay ayaan ku yidhi gabadhan aniga inagaga filane aaday igu guraaba. Gurowguna waxay leedahay bahashu jiib iyo cad, dee qab qaab lagu dhufto ayay leedahay bahashu. Bahashina lama hayee, dee midhuhun baan dee aqaanaya, ma aqaano Ha, ma aqaano baroomaynta sida bahasha loo baroomeeyo ma aqaano ha.
Si loo gelayo.
Dabeedna waan ku dhuftay, ciyaarta way dhamaaday, dhabaqday oo codkiibaa codkaygiiyo waxaa iswaayey
jiibtiyo jaantii
ayaa iswaayey. Dabadeedna waan tiriyo midhihii, waan ku tiriyey, waan ku tiriyey. Dabeedna midho halisa oo khatara oo yacni hal ku dhig noqday, gabadhiina lambar ku noqday ayaan tiriyey. Markaa dabeedna dadkii sacab dambaba layskuma dhufanay.
Aan kaa dhex gale, marka ciyaartaa la bilaabayo qaab noocyaa loo bilaabaa dadka inta
Ciyaarta marka la bilaabayo waa la bilaabaa, hablihiina way soo baxayaan, nimadan way soo baxayaan, hablihii baa dabna imanaya. Marba intay yihiin bay ku bilaabayaan. Dabeedna hablaha had iyo jeer kusoo horeeya ciyaarta oo bilaaba ilaa ay habluhu bilaabaan raggu ma yimaado. Markaasay habluhu markay bilaabaan ee ciyaartii bilaabay, ciyaartii isku dhacay ilaa tobaneeya hablihii meelaha noqdaan baa raggiina u imanaya. Marka dabna raggii u yimaado, hablihii baa sii nooleynaya oo heesta sii sharabaya. Hablihii oo dabna heestii sidii hayso ciyaartii suu tumaya, inamadina soo ciyaar gudaya. Dabna inamadii iyo ciyaartii yimi ayaa laga yaabaa inay hablihii weerar ku qaadaan inamadii. Haddama fahamtay siday dee u ogaadaan inay wax yani inamadan inama heesi karayo wax soo celin karaya inay ku jiraan iyo in kale. Hablaha mid hoobala ku jirtaa ayaa markiiba ragga ku dhufanaysaa, gabayga ayay ku tirinaysaa, ay bilaabaysaa.
Bal way ciyaaraha intee intee Ciyaarood baad ka qayb gashay?
Weerarkii bay bilaabaysaa. Weerarkii bay bilaabaysaa. Wallahi ma tirin karo, way badnaayeen ciyaarahan ka qayb galay.
Way kuwa kugu xiisaha badnaa waxaan doonaynaa caawa bal midh iyo laba.
Caan baan Wallahi, ciyaaro badan oo xiiso fara badan oo rag aan isku heesnay, dumar isku heesnay, ay shay nooc ayay jiray fara badan. Laakiin wallahi aad ba horta dee had iyo jeer Waqti dheer bay dee bahashu way mararka qaar ba xasida la gelaysa, laakiin waxa had iyo jeer fiican un dee in la gudbiyo inta bilaa xaska ah.
Waqti dheer bay ahayd runtii. Aad iyo aad.
Soo maaha?
Aad iyo intaas baan u baahanayba.
Inta bilaa xaska in la gudbiyo.
Bal waxa dib
Marka hees aniga inan wallahi berina dhex martay aad hees aad u cajaayib labaheedo fiican, wallahi aad u wanaagsano. Qabiilla kamaana hadlahayn, qolana kamaana hadlahayn, qur ahaana ismaana weerarayn, si fiican oo qurux badan baan u kaftamayn.
Bal taas dib noogu celi insha Allah.
Ha, dabadeedna ciyaarta waxay ahayd markii 94-kii, yacnihii dagaalkii isagoo ahay uu dhacay codka ahaa ayay ahayd. Dabeedna ciyaar baa dhacday, waddankuna barwaaqo weeye, waddankana colaad baa ka jirto. Ciyaartii sidii loo ciyaari jiray hore looma ciyaaro. Dabadeedna ciyaartii baan anigu markaa bilaabayo, anigoo markaa dhaliilaya colaadaha meesha ka jira iyo ciyaar la-aanta nagu dhacday iyo barwaaqadanu joogno ayaan markaa anigu heesta bilaabaya. Iyaduna markaa inantina iyadoo igu xumaynaysaa ayay iga hor imanaysaa. Marka dabeedna ciyaartii waxaan bilaabo, waxaan iyadoo roob jirrigii da'ay oo guginday barwaaqada baan ka hadlaya.
Bal haddii qaabkii loogu luqan jiray bal aad dib maanta noo xasuusiso.
Waan idin xasuusin karaa oo dee anagu markaa ciyaarta ciyaar waa kala nooco, midees mid saar baa la yidhahdaa, mid dhaanta la yidhahdaa, mid siriici baa la yidhahdaa, laakiin ciyaarta waa ciyaar butaro, yacnihii laba luqadood baa lagu qaadaa. Ma fahamtay? Mid waxaa la Obe obiyalaye saasaa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Marka ilaa Ceergaabo codkaasi wuu ka dhexeeya. Midna hobey hobiyalaye allah hobalige saasa dabadna baashi loo tumaya. Dabeedna ciyaartii baan bilaabay. Waxaan iyadoo roob jirrigii da'ay, weelaha rakaalkii rukumada wada qoday, digada reerkii kala tegay oo nirgii iyo ramadkii kala xidhay, raka sare la wada koray oo qofba meel ku riigelay, haddii roob kale ka daba da'o kala rogo dhardhaarada oo rista geedihii baxay ee dhirtu ramashii wada tahay oo raamsiga bariisaha xooluhu ku raagaan.
Ka daba daba.
Yani xooluhu markay dhirgaan ooda marka laga qaado way iska sii fadhiyaan oo iska sii raamsadaan oo kii maanta ay cuneen ayay dilayaan mugdi. Oo raamsiga bariisaha xooluhu ku raagaan, raaxeeye heesaaye iyo hablihii rigaamin jiray sacab hadday reeraha ku liitaan, dhallinyarada raabiya raaxada ka kala dhimanba. Waa runtaa bal odhowa. Inantii baa markaa leeyahay markhaatiga, hablihii baan leeyahay markhaatiga ii fura. Waa runtaa bal odhowa. Haddii talada reeraha odayaasha reeruhu haddaanay tale ku raaghayn, rubad raadis mooyaane, masaariftaydi mooyaane, raganimo ka tahay gow rugaagii gabashiiyey oo rogogsada iskugu hadhay oy beeshu reer habro tahay, rayigii saxda ahaa iyo dhaqankii baa ka reegalano, raaxadii baa ka kala dhiman. Waa runtaa bal odhowa, bal odhowa. Haddii talada reeraha rifa liita loo bido oo rayigiisa liitaa gondihiisa riigalo oy dadku kala ridoobaan, reerba reerka kale naco, rarna cagaha lala galay iyo raxaraad lagama baxo, raaxadaa ka kala dhiman.
Kulley loo bido.
Waa runtaa bilowdhowaaba.
Waa gartay.
Halkaasay dabadna inanta iyadoo ciyaartii iga xumaynaysaa ayay ii bilowday markaa iyadana.
Maxay tiri iyaduna?
Waxa markaa maray go madow baa markaa aanu huwanahay, markaa go'aygii madoobaa heesta ka bilaabaysa. Waxay tii waxaan soo hagooganahay ilaa madow lehi ee xagga hawd ka soo galay naamahaymankiiba hablahan han darana mida halahooda ka adkaanayahayn bay la tumayaan.
Waa gartay.
Waxaan hodan inay hasaawihii dhabaqiya way hadaftay sheekadu. Waxaan se hadalba loo wadin heestan lurii gelin. Mar haddaad haween tahay kuriga halaho loo diriyo adiga haynku kaa wacan. Waxay tii sida haama boosa ah oo dhaankii biyaha habay oo habiseen islaamuhu niman yahow marka kulliyo hogu nooga soo waray hareer nagu joogsada. Waxaan iyadaba habeed adhiyo humrabaa ka soo waray anagoo ma hadal hayne hoggan nimanka soo shidayo howlaha maxaa suray. Dabeedna waxay tidhi meeshan nima dawlahayn iyo docka yeedha badana. Raggii darajada lahaa wuxuu tagay dagaalkii.
Wuxuu tegay dagaalkii.
Dumar iyo nin jilicsanay hatuntaa durbaanada.
Hadda durbaanada.
Waxaana dul maray inaadan meeshu niman dawlahayn iyo docka yeedha badana dood baan ka leeyahay. Raggii darajada lahaa wuxuu tagay dagaalkiina dood baan ka leeyahay. Meeshu niman dawo lahayn iyo docka yeedha badana dood baan ka leeyahay. Raggii dooda loo dhigay daabacaya maansada iyo dawsiriintii baa tubnay hablaha dagaagleen. Raggii darajada lahaa wuxuu tagay dagaalkiina dood baan ka leeyahay. Bar baa tegay dagaalkii barna dib hari weeyaan imikay diyaariye.
Iminka diyaariyo.
Ee maalintay dagaal tahay ee dalawada sifraa gudan iyo dabca la isku weeraro. Diriclayda xawleeye dumar baan wax tarahay. Diriclayda xaawle iyo dumar baan wax tarahay.
Dumar baa wax ka tarahay.
Waxaan se kugu sii daray dumar baad ka tahay taloo duniba waad ka huridaaye. Dacwadaha muhiimka iyo doodaha rag ba iskale adiga kuu daray. Dee tabaabashahan iyo ololahan iyo dagaalgelintan iyo waxan waa hawshii ragge. Adiga maxaa yaa adiga shaqadaa ku geliyey? Waxay tidhi inantu inan aad markaa waddanka laga yaqaan maayo Samalaho ayaa la yidhaahdaa. Seeteeye nin la yidhaha yaan dhabaa diray bay tiri. Sarmaqabaa loo saan intaan suugu kula tegin adiguna iskaga soco.
Meesha kaga carab bay ku tiri.
Ha.
Waa gartay.
Yani rag horeba meesha waan quusiyey. Dee wartagii ma haysidii yacnihii intaan dee adigu aanu meesha ku fashilmin iskaga tag bay.
Ka baxday meesha.
Iskaga tag. Waxaan Samalaho inaad tahay oo du sarraysay beelaha oo dadka qaar ku saaciday oo seetaya kulanteen waan helay sirtaadii waxba iguma seegana. Ee adiga safkaaguba caawa waa u socoteene Allah idii sahal.
Allah yo idin sahal.
Allah yow idii sahal.
Idin sahal. Idin sahal.
Waxay tihi inaan haariyo tago haybadiyo wanaag bal hoobalaan ku moodaaye hudutiisha guudnimadu yaan lagaaga hoosin xataa hundala maran. Marka halkaa heestu marayso ayaan dabadna anigu heestii xagga kale u soo celiyey. Waxaan geenayaa goortii waa habeenimo hal qabaysu soo galay. Hore laysu garan maayay halabuur gadaafa iyo intaanay gabaye naga tegin gabadha gub inaad tahay oo guudkaa gudooban yahay golaha ayaa markhaatiya. Waxay tihi gabadha gub inaan ahay inaan ahay geensha ximan inta golaha soo tumani guurtida markhaatiya. Adigu inaad nin goba tahay golaha ayaa markhaatiya. Waxaan anigu inaan nin goba ahay inaan ahay geeshka liibaa inta golaha soo tumay guurtida markhaatiya. Gabadh sida gub inaad tahay oo guudkaa gudoban yahay inta golaha soo tumanay may furin gabdhaha ogube caawa goobta ka caddeeha lagu garaabay. Dabadeedna heestee halkaasay aniga inantii noogu dhammaatay.
Waa gartay.
Haa.
Runtii waa dee waa darandoori.
Darandoori baan isugu celinay aniga inantu.
Haa. Yaa la oran karaa way u badiyey markaa?
Dee waxay dee qofka ku dambeeyey baa beliyo inanta markaa dee waan iska joojiyeyoo qodob markaa aan inantii ku xidho Anigan dee ku idhi inannimadaada caddee moogti.
Aad iyo aad. Waxaad ka sheekaday in la qabo marwo tahay.
Inan dee inantii inannimadaada caddee baan ku idhi, golahan ka caddee. Marka inantii arrintaasna da way ku adkaatay. Marka alxidh bay noqotay, aan inantii iska joojiyey sidaana wixii dhibaaq dhabaq iyo hawl sii socotaa aanay u noqonin. Dabeedna halkaas inantii anigii heestu nagu dhamaa.
Mid kaloo ciyaar kaloo iyadana xusuus kugu reebtay oo
Wallahi way dee ma badnayne, adigu mid laba saddex ereyna waan garanayaayo aan badnayn, oo waayo dee ina ciyaartii markaa waan isugu cusbayn oo golahaasaan ku cusbaa markaa. Dabeedna markaan ciyaartii hoobay erey aan ku qaaday ayaa inantii markaa darawalka ciyaarta kaayda haysatay baa iisii dayn weyday. Markaasay weliba anigoo anay waxba iga garanaynin ayay dhaliil iga muujisay. Dabeedna waxay tidhi heellada nimaan baraniyo badow iskaga joog ayaa iga bilowday. Dabadeedna waan yar dareen qaatay. Dabadeedna waan ku haddana dhawaaqay, haddana way iisii dayn weyday, haddana waan ku dhawaaqay. Markaa dambe ayay iisii daysay. Dabeedna waan bilaabay heestii. Waxaan ku yidhi Safiyay, subxaanyada iyo ismooga songorlo waanay kala sarreeyaan, saaweynaya araya ismooga soryar xor waanay kala sarreeyaan, xaawalaysa waxaan baratay ismoogana suufiya. Haddaad i garanaysaba baasha igamaad celcelisay baa. Markaa inantii baa markay aragtay ereyadan ku hadlayo bay dib u baxday. Gabadh waayeel oo aad heesta u taqaanay ayay markaa soo dalabtay, tiri heblaayo inuu noo heesayaaye dee kaalay oo nagala hadal, adigaa heesa ahaan jiray, kani nooca ninkan iska celin kari maayo anigu ya. Dabeedna gabadhii baa halkii heestii ii bilowday. Markay dabeedna heestii bilowday baa nin igu soo dhawaaday halkaa. Anigoo markaa halkay heesta gabadha ka bilowday aan dhegeysan lahaa ayaa nin baa igu soo dhawaaday, gabadhana u dimaashiyaa, anigana dee igaranayoon ilma adeernahay, ayaa igu yidhi waar heedhe, gabadha waa gabadh noo dimaashiyo, hebel baa qabaa, waana gabadh halisa, heesta way taqaanaa, gabadha iskana ilaali deena lana sayr buu yidhi.
Waad la saawiraysaa, waa duwaashadii wey.
Gabadha iskana ilaali lana sayr buu yidhi. Dabeedna bahashii baa inta sidaa u dhigay, dabeedna haddana sidaa u dhigay. Waxaan Safiyay in adeer geela laba sadleeyaa ee hadba sida la geeyaa subax goosan u halis. Haddii geela kolla hawd la baro, kolla waqooyi la baro, kolba dhan buu lumaa. Geela laba sadleeyaa ee hadba sida la geeyaa subax goosan u halis. Ninka laba sadleeyaayee intuu seexsho gabadhiisii kuwa kala salooshaa subcan dhimasho oo halis. Haddii nin weynoo dee xaasili oo hablaha ciyaar gudaya dhinaca ka raaco, dee ceebun baa kasoo dhagoweyn. Nin weynoo garweyn oo hablaha dhex hortaya ceeb baa kasoo dhagoweyn. Ninka laba sadleeyaa ee intuu seexsho gabadhiisii gurigii kaga yimi kuwa kala salooshaa subcan dhimasho oo halis. Sodohdii saqaafta ayaa hadba sacabka adaana saddex yeedhis oo halis, saddex yeedhis waa halis. De haddii gabadhu iyadoo la qabo ciyaar gudana intuu odaygeedu ku xanaaqo inuu furaba uu saddexdaba ugu yeedhiyo, dee laga yaaba. Sodohdii saqaaftaa ee hadba sacabka aadaana saddex yeedhis oo halis. Adigaa si kala mooda sadar xumaaba maan odhan. Safkani wuu kaftamaya, dhalinyaradu way sheekaysanaysaa. Dee meeshan istitaad maahoo saarey la tumi maayee, waa sacab ciyaareedoo sugaamo qaaliyay sadaradu ka furan yihiin. Sodohu ha iska hoydaan, dahooya hadda saabax laga dhaqo.
Wallahi si wanaagsan baad uga garbaxday.
Dabeedna gabadhii markay aragtay dhinaca inaan ka weeraray, dhinacda aan baashi la saayiray, dabeedna waxay tihi inuu kuma hadda weeraraya baashina saddex yeedhin marinayo, dee intay hawshiini sii fidi lahay iyada qurigeeda waxa laga yaabaa in lay sheegay lagu yidhi ninkan waa ninkuu dumaashiyo baa laga yaabaa.
inaad garanayso dhanaad ka garanayso,
Ha, dadna gabadha waxbay tiroon lawaa ka inankiina iska tage ila mariya dumarkiina.
Waay, marka taa laga yimaado ciyaarihii kolley ka goyo mayno. Waxaan rajeynayaa barnaamijyo badan insha Allah inaan isugu nimaadno oo u gaara ciyaar dhaqameedka. Ya waxaan doonayaa caawa bulshaduna si fiican aan isugu baro oo aan barnaamij kooban oo fiican qabanno. Magaalada la soo galay markii dee miyigii laga yimid, dee ciyaar dhaqameedkii iyo hawlihii laga yimid, waddankaa la soo galay. Dee magaaladu waa dhaqan gaaray leedahay oo dee waxyaalo kala laga shaqeeya, tiyaataraa jira, riwaayadaa jira, sugaan gaar oo jacaylaa jira. Kolley adana nin dhallinyaraa baata, bal xilligaa marka waddanka la soo galay bal idina dib noogu celi.
De kolley waktigaan iska waxay iska ahayd waqti iska dee kala jabana oo aan dee dowladdii horena ay baabaaday ee meeshii ka baxday, dowladda yare dambena aanay tamar badan lahayn oo adeeg badan oo dee qofkii la siin lahaa oo kusoo bixi lahaa aan markaa la gudbinahaynin. Tiyaatarkii weynaaye bulshadu isugu iman jirtay ee bahda dhaqanku ay lahaydna meesha ka baxay ayaan lasoo kulanay oo suugaantayda lasoo kulantay. Dabadeedna waxaanu anagoo qola dhalinyaraa baanu dadna intaanu siyar abaabulay baanu dabeedna guri yar karaysanay. Waxaanu samayn jirnay sugaama, sugaanta iyo heesaha iyo riwaayadaha iyo waxaasaan samayn jirnay. Mashruuc yar yaroo gaagaaban baanu hay'adaha iyo wasaaradaha qaarkoodba ka qaadanay oo kala yaroo gaagaaban oo mashruucyo kala nucnuuca. Dabadeedna mudda ayaan hawshii dabadeedna sidii u wadnay. Kabacdi anigu markaa riwaayad jacayla ayaan sameeyey oo markaa aan u bixiyey Labadayda Qabyo Imaan Qurxiya.
Labadeeda qabyo Iyo maan qurxiyaa.
Imaan qurxiyaa. Oo ay ku soo baxday ninaan saaxiib ahayn oo gabadhay u mehersanayd, isaguna markaa iska yar ladanoo meeliina mihaayada ayuu mushahariyana wanaagsan ka qaata. Dabadeedna de ninkii gabadhii wuu qayilaa, ninkii kolay baa lacagtii iskale, gabadhina in badan bay u mehersanay. Dabeedna waxay ogaatay gabadhan ninkani dee inuu mustaqbal ahayn, horey nabad gabadhii ugu soo fadhiisatay. Dabadeedna habeen walba maslaxaadooda ayaan galaa. Markii dambe ninkii ilaa aanu joogsaday, waa inaad gabadhan waqtigaad ka luminaysaa, ayaa anigu aan gabadhan guursaday. Rag badan oo markaa iska ladnaayoo inantan usoo fadhiistana inankaa jacaylkiisa awgiisi bay u baaqisay, ayay u baajisay. Taasaan ku uhi wareedhe, dee inaad inanta anigu aan guursado dad mustaqbal lahayn oo aanad waxba isbedelahayn. Haddee inantu waxay istaagtay lacagta hadduu badhna aan bixiyo, badhna isagu ha bixiyo. Markaan ergadoodii in badan dhagalay, habeenada waan ka maslaxaa, gabay baan kaga maslaxaayo, waan ka dejiyaa kolbashi. Ha, ma fahanti? Qaraarku hadduu dambeeyo qabowgunbaa dambeene. Ha, nolosha qoyskuna ma koobna, ma fahantay? Qarya buuraa ku dari hadday yacni nolosha qoyska dee la wada qaadanaya reerku buurtaa, haddaad imika istidhaahda fuul, dee imisa dhagax baa kula rogmanaya. Nolosha qoysku markaa dee waa sidaa. Ha, waa qabyo. Markaa nolosha qoyskuna ma koobna, qarya buuraa ku deyran. Qaraarku hadduu horeeyo nolosha tii quruxsanayo, qabowgunbaa dambeeye, samirkaan wada quweyn. Inantii baan kolba ka dejiyaa marka ku socda. Markii dambe ninkii waxaan ku uri, waa nin mustaqbal ma leeyahay, inantan iska sii daa, iska daa inaad ero jacaylkeeda. Intaasoo nin bay kaa boqotay. Inantii habeen walba waxay tidhahdaa intaasoo nin Mustaqbal haa ayaan u daayay ninkan, nin horumar maa saas buu qayilaya, maxaan ka yeelaa walaalo?
Adiguna hawsha waa damiin leedahay.
Habeen walba waan dejiyaa. Dabeedna riwaayadan labadeeda qabiyo ma qurxiyaa ayaan sameeyey. Mid waa qoyska dhiskiisa, midna waa qaylaada. Macnaheedu waa sabab.
Waa laba qabyo. Dee labada qabyo inuu taguurka qurxiyo hayde.
Marqaanki waa saas, mid waa qoyska dhiskiisa, midna waa qaylaada. Wax kale xitaa jiray oo qayb kalena oo qabyada way kasoo gelaysay, oo bahal markaa la odhan jiray bad baa la galaa farajoomo, bahashan bahalkan buufiska la idhaana waqtigaasu markaa inagu xusbaayo, barkad baa la galaa baa la odhan jiray.
Marka taa laga yimaado, waa riwaayadda laftirkeedaan doonaya tii hore inaan ku noqono. Sheekadu yaana iska ka dhex darsamin. Ma jirin heese ku jiray?
Haa, heese ku jiray.
Qaar lixan la saaray.
Oo qaar baa laxan la saaray, qaarna waa iyagoon bilaa laxan ayay jireen oo ay aan ku Kuwa laxanka la saaray waxaa adigu hees barasho la yidhahdo unbaa laxanka laga saaray.
Bal kuwa lixanka la saaray.
Barasho. Qof haddaa isbarataan, biyo wadacab leedina, ballan meel ku xidhataan oo kugu baajo wacadkii, isaguu isbidayaa, adna waad ku barataa. Ka bogsaday jacaylkii igu baahsanaayo, waxbaa ii bidhaamay, ka baxaya baybay. Ruuxii bisaaday booliyo jacayl qaba been looma sheege, biyo ruuxa kuu diida bari kuma cabsiiye, booraantii hadimay baydhaami maaye, ka bogsada jacaylkii igu baahsanaayo, waxbaa ii bidhaamay, ka baxaya baybay.
Lixankeedu muxuu qaab noocyo u dhacay?
Adigu waxba kuma saxse, ka baxaya bay bay ma kasi garayaan de. Ha, dee nimankan laxamkaa dee yaqaan.
Ayaa aad u yaqaan, aad iyo aad. Waay.
Ka baxaya bay bay ya ma kasi garanaya. Marka dhowr qof baa isku qabsaday heesta. Inan Maxamed la yidhaahdo ayaa laxamka saaray, Allah barakeeye kawdhe. Heestana adigu dhowr qof ayaa isku qabsaday. Nin Khadar Digfer la yidhaahdo oo imika Fayooro la yidhaahdo, Saaxiib Isaga qudhigiisa wuu iga dalbay inuu heestaa maalintii la xaminayay la joogay inuu heestaa uu qaato.
Waan garanaya. Khadar Fiyoore. Aad iyo aad.
Hadda ma fahamtay? Wuu iga dalbay waqtigaa iminka dee baryahays maana arag be, waqtigaa wuu iga dalbay. Inan isaga la odhan jiray oo qarax ku dhaawacantay Muqdisho ah, iyadana heestaa iyaduna barasho la yidhahdo, iyadana waa iga dalabtay. Marka dhowr qof baa heestaa isku qabsaday. Nin yaroo Cabdifataax la yidhahdo isaga qudhigiisa wuu iga dalbay oo beriga aan isku koox ahayn, ma fahanti? Dabadeedna riwaayadana labadeeda qabyo ma qurxiya baa la odhan jiray. Waxaa ku jirtay hees dhugasho la yidhahdo, waxaa ku jirtay hees dhowrasho la yidhahdo, waxaa ku jirtay hees geenyo la yidhahdo, waxaa ku jirtay hees la yidhahdo Nimca Saydha, ma fahantay? Waxaa ku jirtay hees cishqi la yidhahdo.
Cishqigaa bal sii xasuusta.
Hayo, heesaa cishqiga la yidhahdo, anigoo markaa miyi ka imi baan magaalada markaa imi, oo miyigaan ku yar dambeeyey, magaalada lagii soo horreeyey. Markii hore aan ku dhashay ee dee markii dambe aniga miyi u baxnay, dee dhaqankii miyiga iyo ciyaarihii dee ku dambeeyey. Dadna magaaladii baan soo galay. Waxa Soomaalida tiraa dhar magaalo waa la xidhaa, dhal magaalo Lama noqdo.
Laakiin dhal magaalo lama noqdo. Aad iyo aad.
Markaa magaaladii aad soo gashay wuxuunbaa kaa siiya, weligaaba ku dhalo haddaad markaa aanad baryaha dhaqankeeda la haysan. Dabadeedna markii waan qayili jiray, markaan marqaamay qaadkii ku dhacay, dee magaaladana kala carowday, unbaa inan dee iyadii qudhigeeda meel ku habsantay mooye habsaana ma soconaysaa, unbaan waddadii maraysaan helay. Dabeedna inantii waan la qabsaday. Inantii way ila yaabtay, aad bay ila yaabtay. Waxay igu tihi, inaad mamiyi baad ka timi? Markaasaan sidaa isu eegano, nin wasodiga maryaha magaalada xidhan, miyigan inanta kugu sheegaysaa xagee?
Kulley socodkaaga garatay.
Xaguu kaaga yaala? Maya, codka waxay garanaysaa farsamada. Waxaan ku uri, naamihiina kama imane, maxaad adigu ku tidhi mamiyii baad ka timi?
Waxay igu tidhi, walaal, meeshan magaala la yidhahdaa, laba qof oo isgaranaya mooyaan, aqoon isku le mooyaan, laba waliba isma raacan. Laakiin dhaqankaa la israacaya uun, labada qof iyagoo isgaranaynin uun israacayaan, miyiga ayaa laga yaqaana.
Waa
Marka waan kuu digaya walaal, walaalkay wata waad garanayaa, miyi baad ka timaan ku garanayaa, waan kuu digayaa. Meeshan magaala la yidhahdaa, waxaa jira hablo qurqurux badan oo saacadaha dambe soo baxa, niman tuuga u qaraaba oo dabeedna qafaasho qofkii la baadho. Waxaa jira qaar xanuuno faafinaya oo habeenkii saacadaha dambe soo baxa. Dee meeshan waa magaale walaale, waan kuu Is ilaali.
Isilaali, isilaali.
Inantii dadnaha ku dee aqoonta labana qofna caloosha hooyada iskuma aqoon. Aduu inantii iga jidiyey kaa jidi maayo ayay sheekadayda ku dhamaatay. Dee walaal, haddaad dee xanuun faafinaysid amba haddii albakeedii dee aad tuug wadato, maad ii sheegteenba. Dee laba qofna caloosha hooyada iskuma aqoonin, dee laba walba marun bay sheekadu u bilaabantay. Dee kuwii hore istaqaanay bayna kaaga wanaagsanna waaba laga yaabaaba. Dee waa ku sidee walaal, naga daa ciyaarta, waan sheekaysanaynahay. Dabeedna adigu inantii gurigoodii baan geeyey, si sharaf laan sii sheekaysanay. Dabadeedna inantii ayana way ii caqli celinaysay, ana weerar baan ahaa. Dabeedna ereyadii Ereyadiina dhex marayay baan dabeedna ka sameeyey heestaa.
Marka heestu talantaali bay ahayd.
Ya inanta quruxdeedii iyo qaabkeedii baan markaa ka bilaabay. Qotonka iyo laafiyaha, qorishaha wejiga iyo dhexda taaka qabadka, qon markaan adu dhexdaa qulubta iyo wadnaani qodax igaga taagtay, qacinaa kusiinta meeshaad qoonta ay qamuunsanaysee, ilaa way isu qalanaayo amba hawsha ila qabo amba keen khilaaf dumar baan ka bilaabaya. Ya waxay yaraha odhanaysaa, qaalin aan rimaanay qabayga looma socdo, quudan meesha olin qoryaha looma soo guro, waxaa loo qushuuca qudha maalma kulantaane, qofaydaan sababa arag qosol kula shuraako miya meesha qabataa, qowlkaadi tida waan qayaabay anigu ye qaldanaa jacaylkani. Dadna hees afar ade waxay talantaaliyo afar beydo, adigu intaasu maalin markaa kaasi xasuusinaya. Waxaa kale jirtay hees kale oo Geenya la yidhaahdo, oo markaa anagoo socota ah oo gaadhi naga jabay ay inani dabadeedna ay si fiican noo qabatay. Magaaladii markuu gaadhiga naga jabay maan marti ahaan magaaladii ugu soo degnay. Inan markaa meherad dhammaystiran haysataa, meherad dhammaystiran. Dadkii hore waxay odhan jireen markaa sham baa la odhan jiray, sham. Meheraddu markay dhammaystiran tahay, dhinaca waa ka bakhaar, dhinaca Dhinaca waa ka dukaan, dhinacana waa ka hodheel, dhinacana he waa ka maqaaxi.
waa isku qoofalanta.
Haddaad qaad bahato, qaadkii waa yaallaa. Haddaad sharaab baahato, dukaankii sharaabkii waa yaallaa, sigaarkiina waa yaallaa. Ma fahantay? Haddaad bakhaar u baahato, raashinkii waa lagu rarayaa, halkan ku yaallaa. Haddaad hodheel u baahatana, cuntada waa la gelaya.
Wax isku qoofalan wey.
Isku dhammaystiran ha. Dadna inantii baan gaarigii markuu naga jabay baan inantii kusoo degay. Waxaan walaal, magaalada marti baan u nahay, adigana marti baan ku nahay. Daada nimanka meeshaad joognaa, qofkan horta martida koowaad oo waa adiga. Hadood markaana marti qaadi kari waayo, wax kalena kaagama martinayni. Gaarigan baa naga jabay, lacagtiina magaalada Hargeysa ayaan u diranay, way noo imanaysaa lacagtii. Waxaanu doonaynaa inta gaarigu halkan nagaga jaban yahay, ama saddex ha ahaato, ama laba ha ahaato, ama hal habeenba ha ahaatee, inaad wax naamahayso, inaad hee wax naamahayso. Marka baasha balwada la yidhaha qaadka ayaanu halis ku ahay. Dabadna inantii cuntadii waa yibitay. Markay waxay aragtayba cuntada iyaduba inay iska yartahay, waxaanu cunaynaa sigaar iyo qaad iyo waxaasuu yahay balwad. Inantii dabeedna mar labaad bay fikirkii rogtay. Waxay tihi, nimankan haddaad iminka dee cuntaba ma cunay, cuntadooda waa iska wax yar bee. Dee nimanku haddaba waxaanay lacagta kaagala tegin, waxaanay cunayaan qaadkanay cunayaan, waxaana waa lacag weyn. Saanay haddaba lacagta kaaga tegin qiimeyn u sameeyaan. Inamada maxaad ku samaysaa? Cuntada saddexda waqtiba bilaash uga dhig. Ina cuntaba cuni maayaan. Hadin fad waa waxa qaadkunbaa badan. Waxa cuntada waxaan waa nafar, waa haaf wuxuu ninka cunaya. Dadna waxay tiri, walaal, wixii saddexda waqtiba maadaama marti tihiin, saddexda waqtiba meerada ka cunaysaan, laakiin wixii faakahaysiya ee qaad leh, ee shaah leh, ee sigaar leh, ee sharaab leh, faakahaysi weeyaan.
Waa dheeraad.
Waan idinku qorayaa. Hadda waad fahamtay. Dabadeedna lacagtii baa noo timi, waanu shirnay. Waryaadheen, war inantani abaal bay noo gashay, maxaynu ugu gudnaa? Ayaan dabeedna sheekadii ka bilownay. Waryaahe, inantani abaal bay noo gashay, maxaynu ugu gudnaa? Dabeedna raggii baa fikirayo, waxay dhahdeen, dee inantan inaynu guursano mooyaane wax kaloo abaalkeeda inaga celinayaaba ma jiro. War taasi waa qadare oo Ilaahay baa taas xagga samaday ka qoran tahay, oo waa intaasay taasiba dhici weydaaye. Inantan maxaynu abaal ugu gudnaa? Ma fahantay? Dee inantu waxna wayna amaahisay, waxna wayna siisay. Dee waxa ayna amaahisana lacagteydii aan siino, waxa ayna siisayna aan inaguna wax siina ugu darno, aan idhahno inaad inantaasina waa intii inanta ku maydhmaydho maadunba waxna siinaya, hadda anagana waxayga naga ho, annagana intaan naga siina oo aan iska celin. Waayahay, taasina waa sax, waan qaatay qodobkaasi. Inantana intaynu noolay waynu ka sheekayn doonaa, inanta intaynu noolahe Waynu ka warrami doonaa.
Taariikhdan ku dhigno.
Waynu xasuusnaan doonaa, waynu ka sheekayn doonaa inaynu guursanayn kalena gabadheena noqon doontaa. Ilahay baa garan, waa qadar. Hadda ma fahatay? Aniguba sidaa aad damacsantiin leedihi, inantan anoo guursadunbaa ayuunbay, inantan la guursadunbay ayuunbay waajibtaa. Taas ayaa aniga niyadeyda ku jirta, laakiin taasi waa qadaro, inay dhiciyaan kale Ilahay baa garan. Inantu maxay inay nagu xasuusato ayaa loo baahan yahay. De waxay inantu waxay nagu xasuusatana la doonayay. Dee wadigii gabi jire, dee gabay wanaagsan oo macaana inanta u tiri, inanta u tiri.
Muxuu oranaya gabaygaas?
Marka inanta gabaygii markaa waaweynaa ma aanu soo qaadane, in yaroo dabadeedna maansada dhaantada la yidhaahdo ka mid ah, Eryadeeda ka mid ah oo markaa aan qaryada dambena lagu heesin oo dadkii hore markaa ay ku heesi jireen ilaa 70kii wixii ka horreeyeyba ayaa la soo qaadan jiray oo la odhan jiray.
Badda dhaantada.
Yani raaxee burcaawg iyo heesihii dee cajiibka lahaa ayay ahayd gabadh ilaa ruwaadii Alaamin ayay Ereyadaasi ugu dambeeyey.
Alaamin ma yeesho.
Dadna waxaan idhi, geenye farasoo galgaal ah, guluf iyo gaada lagu gelin, gawaan iyo gaajo aan mudan, timaha gudud dhalaalka iyo ganka iyo farowgii garaaryasto guudkeeda la daawadaa tahay, galool hadhacoo ku yaal godan, garaaciyo gudin la gaadhsiin, caleenta ku taalla guudkiisa dhammaan farqi iswada gaadhay, guga helayoo Galgala baxay, ubixii ka guud baxaa tahay, garduub iyo geedo soo baxay, guduud subax iyo marsada go-aan ee indhaha dharigsama u gaara leh, xareed gilicloon xusuusta ka goniya midheedhkii garloogu baa tahay baan. Inkastoo igu yidhahdeen gar loo gubigaad soo qaadatay abwaanow, midheerku kama baxo, laakiin hareerihiisu ku yaalla bay yidhahdeen.
Waay, ka goyo mayno runtii, waa badweyn baa tahay Cismaanow. Waay, waxaan u imanaynaa magaalada marka la soo galay, dee riwaayadad badan baad samayseen, waxaa weeye barnaamijyo fiican oo maarata aad hay'adaha ka qayb qaadateen baad samayseen. Intaa marka laga yimaado waayaha nolosha, wax badan baa dee laga maasoonayey ama wax laga sheegay. Waxaa jirta xilli la oran jiray hablaha iscaddeeya waxay noqonayaan khaakh 2000 iyo wixii la halmaala. Maantana dee waxa weeye hablaheennii midabkii madoobaa waa laga tegay intii badnayd, laakiin haddana dad badan baa weli noolaynaya. Waxaan ogahay inaad gabay ka tirisay midabka madow adoo ku ammaanaya hablaha si ay dhiirigelin ugu noqoto hablaheena bilicda leh ee midabkooda ku faana. Gabaygaasi muxuu oranayay?
Wallaahi gabaygaa inan ayaan u tiriyey. Markaa inantu meherad bay haysatay berigaa, waan qayili jiray. Markaa laba nin oo markaa aanu saaxiibanahay ayaa inanta meheradeeda fadhiya aan ugu imi. Marka labada nin inantan ayay midabkeedii haysatay ayay aada u jecel yihiin, dareen baa qalbigooda ku jira, waad garanaysaa dareenka muti inantu. Dabadeedna markay inantu naga tagtaba sheekada inantay bilaabaan. Markay nagu soo noqo waa inuu u yeedhaya, kaale heblaayo noo kaalayo. Dareen sheekadii inanta ayay bilaabaan, sheekadii iyo dareenkii nimanka ku jiray bay anigana i qaadsiiyey. Markay yar wadaana waxay idhahdaan, wallahi Dulaaqiyo waa noocii loo gebi jiray inantani. Roob baa daaya, waa gugii baa curto, halkaasa bahal daruuro sidaa u laalaadaa, waqalla ayaa halkaa ka muuqda. Hawadu way iska degan tahay, meel yaroo gidaara fiican ayaanu kasoo jeednaa, hawadu way iska degan tahay, waqti roobaad wey, waan marqaamaynaa, arrimaha iyaga isku wada qooflan halkii oona hee. Dabadna waan bilaabay inantii wixii dareenkii nimankan ku jirayna waa kuwan iqaadsiiba. Dabadna halkii baan ka bilaabay. Waxaan waa maadaysta adduunyadu, dadkuna wuu taliyaa. Maalintii kastaba waxaan arkaa dhowr dhowr marxaladood, hadba wixii isoo mara ayaan ka masaloodaa. Inaya magool batii mulayga geedaha, mulayga geedaha, mihigaan cerbaadii tahay iyo miyarooryaad sidaad iigu mudan tahay iyo markaan eega midabkaaga, murugo iyo kalgacal baad naftaba maalmagelisaaye. Madowgaagii waxaan ka leeyay midabka luulka ah, mugdi lama amaanee iftiin muuqdo baa tahay, muuqaaga iyo jaaha baa milalacayaaye, sidii midho bislaaday ayaa qalbiga kugu mubsadaaye, marse iyo daruur soo kacdo muuqataa tahay. Inaad marati ii noqonayso iyo inaad meel kale u lexdo ka jawaabadaad xisho marka waa ceebe. Mataanaha xubnaha iyo nimcada lagugu maansheeyey, miirka iyo xishoodka iyo xayaha moola kugu dhehay, maskaxda iyo aqoonta iyo caqliga lagugu miisaamay, muxubadaad nafti gelisay saaad u maanqaaday, muuqaaga goortaan arkay ayaad meel damaqdaaye, meeraysi baad igu dushiya maantana u noqe, u noqe, meeraysi baad igu dushay iyo maantana u noqee. Inaad marati ii noqonayso iyo inaad meel kale u leexdo ka jawaab midaad jeceshu markuu ceebe. Inantii intay soo dhaqaaqday bay tidhi, walaalo diyaar baan wax ka hadal adigu.
Dan ka hadal.
Maqaaxidana hadda igu horreysay inanta aqoon iskuma lihin, sheeka nooma bilaabin.
Waad ka guurtay ma?
Laa ilaaha ila Allah. Waxay tidhi, haddaad imika tilaayna mari waan ku raacayaa.
Wow.
Labadii nina inanta jeclaana way kaceenba, noogu gabi baanu kugu nidhi.
Naga qaad marku nidhi.
Waa u gabiya.
Waa garta. Waay, kolley dee waayo badan baa kusoo maro xagga jacaylka, maasooyin badan oo jacaylka hada ka tirisa saad ii sheegtay hadda. Bal maalmaha dib inagu celi.
Adigu koley de way fara badan yihiinoo maasooyinka haddaan heesa yihiin iyo hadday yihiinba jacaylka dhallinyaranimadii wakti badan baan dee soo qaato, waa garanaya, heeso badan baan qaaday. Gabadhi wakti waxaa jiri jiray telefoonka aanu jirinoo dee ninkuna inanta jeclaanayay, dabeedna inan aada meheradiidu haysato fiican oo qurux badan baan inantan doonay inaan hadal la helo. Inantana raggu inantu dee yar quruxda badan leh hareeraha
Berigaa ma la oran karaa maqaaxiyaha laga heli jiray quruxdaba?
Maqaaxida laga hareeraha laga galaa inanta. Marka inantu dugaan bay haysataa, laakiin raggii baa weerar ku wada ah. Inanta ana qalbiga dusha ayaan ka jeclaaday. Dabadeedna inantana inaan hadal u gudbiyo waan heli kari waayey. Dabeedna waxaan war boqolkana sidaad uga dhex qaadaa, dee waxaad uga dhex qaadee warqad qor, warqadda gabay ku dhig. Dadna inanta warqadda u dhiibo. Show inantane farta maba taqaanba, farta maba hee maba taqaano. Kii ku xigay unba inanta warqaddii u dhiibtayba.
Iyo
Raggaan isaynay.
Sharciga bay fashilaysa.
Raggaan isaynay warqaddii ayuu u dhiibtay.
Waa
Dabadeedna inanta heestan waxaa la odhan jiray "Ku dhawrtay soo dhawow". Inagun barashaba dhex gelin cishqigan ayaa ka beermay. Macnihii ereyada saarka ciyaarta saarka la idhaha midhaheeda ayay ku bilaabaysaa heestu.
Inagoo jacaylka duundhaa ka beerman waa halis sooma.
Inagoon barashaba dhex gelin cishqigan ayaa ku beermay, intuu feedhaha u dhacay dhammaan xididada ku baaha, dhibtii hawshii abuuray, dharaartii baan ku hamiyaa oo habeenkii baa nalalo hurdada riyada kula dheelayaaye. Ku dhowrtaye soo dhawow, dhaydiisa jacaylka maal. Nimu dhibic roob ku da'ay qoyaanka ma dhowrsadee, dhambaalka cashaqan bilaabmay dhannaba anigoon u ridin dhabyare inaan uga baxa aniga igu tahay dhali dhankaagaa lay hayaa, dharaartii habeen adigan kugu dhololayaaye, waan ku dhowrtaye soo dhawow, dhaydiisa jacaylka maal. Inantii inankii ku xigay heestu saddex beyt bay beydkii kale imika dib baan nagu dhigayaa. Dabeedna inantii kii bay u dhibtay waayaha jacaylka ma farbaday.
Maxaa ka dhacay markaa meesha ninkii wuu
Dee markiiba de warkaygii baa magaaladii gaadhay oo hayaay warya dulaqiyaha warqad dhiiba ahaa halis.
Waa gartay. Way de kolley jacaylku waa iska dhib badnaa xeega dhallinyarnimada. Mar baa jirtay aad ka hadlaysay xulashada dumarka. Waxaa laga yaabaa maanta qudheeda dad badan oo dhalinyaraha inay xulan kari waayeen jacayladoodii iyo dadka ay doonayeen. Bal sidee baa lagu xushaa gabadh wanaagsan?
Markaa qalin kobi baa la yidhahdayo, maskaxdan markaa laga sawiraayo, markaa maskaxdan wax ka sawirtay gabay baan markaa tirinaya oon ku cabirayaa dee.
Qofkaad qofkii ku sawirnaa.
Qofkaan markaa doonay qalin kobiga maskaxda ka sawirnaa. Waxaan bada gabayga anigoo yar baa mooluhii baraye, boggaa laygu daabacay siduu baab quraan yahay. Bil markaan yar daayaba waa haddana waan soo biskiciyaa. Baryaha oo anigaan jeclay inaan baashashka u roge, arrinsa anigu nagu beeran ayaa i bilow yidhi. Ruuxaana bidhaanteedii arag ayaan beerka ku haya. Habluhuba tamuuxa ka badan waana 100 nooce. Bidhaanteeda waxaan sheegaya taan u baahnahay. Tartarada ma buurnaa, boggay taa ka qabataa. Boqnadiir ma fiicnee, inantu waa sharix baruuri. Bidhana maaha waa gobol bataca taanu beerraqay. Casaan bakla maaha iyo madowga kii balaakiga. Maareenka loo wada bugiya labada midaba barta u dhaxa. Baryada raggay leedahay iyo bilicda naagaha. Barta iga jirtaa way naftuna booqataa weli. Baashaan u seexdana riyada igula boodaa. Jaarkina waa igu bartayoo baahday xaajadii. Badi bay warkuun iga guraan hurdada iguna baadhaan. Dee qofkii hurdo haddana sheekeeyaa laga yaabaa inuu jacayladiisa ka sheekeeyo. Badi bay warkuun iga guraan hurdada iguna baadhaanay. Bidhaanteeda goortaan arko ayaan baahi baxayaaye. Bartan joogtay anima ogi, laakiin baafin baan haye. Rabbinaha igu beege idina badiya aaminta baan.
Idinkuna badiya aaminka, aamiin yaa rabbi. De waa xulashadaadu aad bu wanaagsanta ya. Waay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa gabay runtii muhiima oo aad dhakafaar u bixisay. Kul waxaa kaa dhakafaariyey muxuu ahaa?
Waxay ahayd in 2006dii ayaan gabaygan tiriyey. Tartan sugaameed baan kaga qayb galay. Abwaani fara badan ba 40 abwaan baanu kaga qayb galnay tartanka. Dabadeedna anigu gabaygan dhakafaar la yidhaha, tixdan dhakafaar la yidhaha. Marka waxaanu kaga hadlaynay dhaqanka siduu u doorsamay, nabaad guurka dhulka ka dhacay, waxyaaba badan baa laga hadlay. Dabadeedna gabay nin walba inuu tixdaa ku soo koobo wixii markaa dhaliilay meesha ka jira inuu tix ku soo koobo ayaan loo diray. Dabeedna anigu tixdan dhakafaar la yidhaha ayaan kaga qayb galay. Waxaan dhaday gabayga anigoo yar baan dhiisi ku ahayay, laf dhankiisiya waan aqaan qaabka loo dhigo, maan dhaqan habaabine, murtidu waa dhaxal adoogeen ilama dhalaanimo naxwuhu waa igu dherarnaaye. Markaan dharaaradaayana bulshadu way igu dhaliishaa, halabuurku wuu dhaqeeyoobay, way si fiican tahay inaynu dhiiri gelinaaye. Bal dhegeysta maasadan wada dhaxalgel weeyaan. Murti dhaqan haddii aan dhex galo oon dhuuxa ka higaadsho oo hadalku waa dhabay dheeliga u diido oo hiddii waa laga dhamee dhaqanka hore dhab uga sheekeeyo.
Dhulku abaargubana markuu dhibi cumaansheeyo ee doogu dhuubkiisa simo, dhirtuna faraqa soo dhiibto, dhaameelka iyo caleenta isdhex galay, ubax dhalaalaya, dhijaamaha xareedda iyo shimbiro boqol dhawaaq yeeshay, ee maalka oo dhan cafaha dhogorta xiisnaato, dhalca igana gaaroodi dhigan looga dhacan gooyo, dhita lulata dhay iyo dhanaan dhiilka wada buuxa, dhisme labadaryaalaha guryihii dhaqanka Soomaali, dhallinyarada beeshuna ciyaar dharabka loodayso, wadaniga dhabtii dalka iyo hiddaha wuu dhiirigeliyaa, lugashada xasuusta qalbiga uga dhololaa. Nin dhawaansha diidaana meel fog buu dhababaceeya. Haddaad wixii intuu kuu dhaweeyey qaban weydo, meel fog baad ka doonaysaa. Nin dhawaasha diidaana meel fog buu dhababaceeyaaye, dhirtii maratay, maalkii dhaqaaq, dhulkii wada nabaad guur, dhuxul iyo maraaq baa tirtiray, damashii dheerayd lama dhaafin, geed dhaqan leh iyo dheef dawaalaha ugaadhee arlada dhaansanayd dhaaxa laga waa, geelii dhulkeenna u adkaa dhabarku weydow, wax kastoo dhaqaalaha tabaana uu dhogor xumaada, dhudhubaa la ooda iyo seeraa dhacanta loo giijay, dheefna laga beerahayn, cuudna laga dhaarshay. Hadduu awrku dheeliyey rarkaa dhinac ka saaraa. Dad kastaaba dhinac dhaqankiisa hore ayuu hab ugu dhaataaye, inaguna wax kastoo soo dhawaan baxaba waa u sibiq dhaqana casri markaba waa la qabsanaa. Dhaldhalaal jabaan iyo qurbana waa ku dhalala dadkeenu dhoof ku jecel yahay. Dhaldhalaal jabaan iyo qurbana waa ku dhalala. Dhegtan qaadkaynu cunayno iyo weyna lushin dhish la daawado, bahalkan dee TV-ga la daawado, dhegtan qaadkeenu cunayno iyo weyna lushin dhish la daawadee, dawada dhalanka lagu dooriyo iyo dhaawacyada muuqda, dhafoorada la xiro iyo hiddaha dhabarku naafoobay, dhakafaarkan jooga iyo dunidan dhabaqday ee waalan, dhabeel iyo ninkii qabayba way kala dhaqaaqeene. Dhaliilahan wixii toosin lahaa dhab u tusaaleeya, hidihiina waa laga dhamcaya, dhugasha raacdeeya, halka lagu dhacayiyo wadkana dhab u xasuunaada. Oo dee akhrinaha ilaawine in meeshan meel lagu waaraya maahe, halka lagu dhacayo wadkana dhab u xasuusnaada.
Meeliska u dambeeyaan dabagelaynaa. Hadda waxaan kaa soo kaxeeyey masaajidkii, maasha Allah, oo waxa weeye dee waxaan ku uri maanta diintaadana waa la wadayaa, ya waa arrin wanaagsan, ummaddana sugaantii iyo wixii Ilaahay ku baray baad u sheegaysaa. Sugaantii markii aad in badan soo tirisay, dee xaggan culimmada tabliiqa baad ku biirtay. Bal nolosha qudheeda ka war.
Wallahi dee nolol aada u fiican weeyaano. Ilaahay subxaana watacaala dee inaad qofku Ilaahay uu waskarto horta, miisaamo naftiisa dale oo la baxsado, dadka kalena wax taruu baraarujiyo, waa munaasib weeyaan. Waana diinteenu mid Ilaahay subxaana watacaala ina faraya inaynu isbaraarujino, amarna Ilahay inu kusiiya kuna ammaanaya dadka Ilaahay subxaana watacaala sidaa yeelay ayaa Ilaahay ku ammaanaya.
Bishii Ramadaan baa soo gelaysa, kulley sugaan badan baad ka tirsan, waan ogahay. Bal maasadii iyo heestii yareedee fududeyd ee bisha Ramadaan kusoo dhaweynaysa.
Kolley adigu laba qasiido baan bisha Rabadaan ugu talagalay oo aan islahaa sii diisid. Markaa kolley idaacadduna intii qaadanaysay way dhammaatay bay igu yidhahdeen. Afar baan heesood baa la qaadanayay, afartiiba way kaa horreeyeen baa lagu yidhi. Marka laba heesood baan anigu markaa islahaa oo labi amaana dee ajarkaa Rabadaanta aad ku dirsatid oo yacnihii Rabadaan ha kaa raacaan, laakiin nasiib wanaag way igu baarxigaroobno, may tegin. Markaa midi waxay odhanaysaa: "Alla ka yaabo amarka qaata." Ha, alla ka yaabo amarka qaata. Ya 30 ayaamood qofkii u soomee u afxidhnaada, ya abaalgudkiisa iyo ajarku leeyahay Rabbiga umay uma xisaabsho. Alla ka yaabo amarka qaata. Ya Rabadaan alleylkii qofkii istaagay iimaan lahaadee Islaam ahaada, akhsar dunubii intuu sameeyey Allah ka dhaafay. Alla ka yaabo amarka qaata. Waxa la ooday albaabkii naarta, waxaa la awday Waxaa la ooday.
albaabkii naarta. Waxaa la ooday.
Ibliis sirkiisii. Waxaa la awday albaabkii naarta, waxaa furnaaday albaabkii khayrka, jannaa iftiintee. Alla ka yaabo amarka qaata. Ya midibaa taa weeyaan. Ta kalena waa salawaadka nebiga ayaan ka dhigay. Dabeedna socodkii xashka aan tegayay iyo sahaydii baa igu yaraatay, socodkii xashka iyo sahaydii baa igu yaraatay. Subani nebigeenna igu salaama, sunnihiisii, sariiradiisii, suuraddiisii sidaan u raacno, salliga nebigeenna sare u qaada.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waaye, waxaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijka su'aalo iska furfuran oo kooban. Barnaamij aad u qurux badan baan daawano, aan duubno, dad badan insha Allah aan rajeynaya inay kasoo falceliyaan. Intii aad sugaanta waday, waxyaalaha kugula yaabka badnaa ee aad la kulantay ma xasuutaa?
Wallaahi de kolley wacdaraha adduunyada way iska fara badan yihiin, waa waayo badan yihiin mogti. Sugaanta wacdaro badan kolley waan dee igu soo mareeno. Kolley marar aan erey intoon iska idhi aan arkay ereygiyo sidii u dhacayba, oo had iyo jeer ereyga abwaanka waa la iska aqbalaa mogti, isaga soo dhacay oo markaa ayaan in badan arkay.
Ma fahantay? Had iyo jeerna dadka bulshada maaragtay abwaaninta la yidhahdaa waxaan lala arkayn baa iyaguna muuqdo kolley daweyn oo bulsho dhaliil badan. Marka kolley waxaan inagu soo gebagabeyn lahaa gabay aan nimanka madaxweynaha u tiriyey haddii la yidhahdaa ayuun baan inagu soo gebagabeyn lahaa barshanka barnaamijkan caawa.
Madaxweyne Ciro.
Madaxweyne Ciro.
Waay.
Oo aan markaa dhaliisha igu badnaydoo kolley kuwii hore waxaa laga yaabaa inaan wax dhaliili jiray markii hore. Markaa waxaan babakan maanta u duceeyey anigoo markaa waxbaba ka arag isagoo niman ayaan markaa gabayga hee ayaan ugu ducaynaya. Marka anoo kusoo dhaweynaya kii horena hee ku sabootiyaya dareenkana markaa igu dhaliyey sugaanahaadeen oo markaa inaan wada sheekaysan jirnay ayaa igu yidhi waaryahe bahashi laanta la odhan jiray maantun baa loo yaabaa maan malaynayaa buuri. Waxaan malaynayaa inay kala daadanayso.
U shakiyey.
Ayuu igu yidhi mogti.
Waa
Inay kala daadanayso ayaan u malaynayaa buuri. Kow, Muuse Bixi ma maqli karo waa dhacday. Habar Yunisna ma maqli karto waa dhacday. Wuxuu ku yidhi Muuse Bixi hee ma maqli karo hee waa dhacday. Habar Yunisna hee ma maqli karto waa dhacday. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waa dhacday wuu maqli karayaa. Sacad Muusena wuu maqli karayaa. Laakiin Muuse Habar Yunis yaa heshiisanayay.
Waa garta.
Barnaamijka markuu dambe si fiican u dhacay iyo siduu Muuse u yacnihii dee
Markii wixii dee wanaagga ka dhacay meesha.
Iyo qosolka iyo farxadda iyo soo dhaweynta iyo nin wax laga helayba inaanu ahaynba ayaan dabadna anigoo ninkii markaa dareenkiisii ayuu dabadna gabayga halkaa iga dhacay. Kanna markaa kusoo dhaweynaya inuu Ilaahay xilka ku asturo. Dabeedna waxaan waayada haleydii murtaa haybsamaan odhan. Hiigayga waa anigii ka jaray holashadiisii sidaan uga hargalay waayo badan haybsamaan odhan. Rag buu hawl ku leeyahay aniga kaygu waahibu aniguna calooshuba ku hayn ayuunbaa lay hormarayaa. Mar haddaan hubsado wixii jiru maaha bugu sheegaaye. Yaa hees maaha taa tirisee ku had noqotaa. Hadalla maaha kii aad waktiga kaga hawdaa. Hawl maaha taad qabatay lagu hungoobaa. Hoy maaha kii aad dhistay ee la harsan waaya. Halganna maaha kii aad xigtada kaga horjeedaa. Gaaladuba heshiis iyo tashi ayaa hana ku qaadeen. Hore socodka waa kuwa dayaxa haybsadee tegey. Socodka waa kuwa dayaxa haybsadee tegey. Hantiloobinta waxay keenaysaa hadaf iyo waageer. Halaloobintaa badanaysa iyo kaliwahaane. Bulshadu horumar ayay doonaysaa hadday helaysa keenaan mar hadduu hogaamiyo qastiyo bulshada inuu horumar gaarsiiyo horarkii wax cunay way wada heshiiyaan. Hagitaanka wuxuu toosiyaa hadafka noolaha. Ilaa ciir baa noonkada loo hamuun qabay hambadeeda kii urur lahaa ta noo dhalay. Allah yo hareeraha la qabo hiiliyaa tahayba.
Allah yo hareeraha qabo hiliya tahay.
Allah yo hareeraha la qabo.
Waa taa ducadii la aqbalay iminka Aqoonsigana la keenay.
Hiiliya tahay. Way noo hagaagto rabbaa noo hawlay khayr. Siday uga heleen doorashadii caalamku u heesi. Caalamkii baa ka helay markaa le. Siday uga heleen doorashadii caalamku u heesi kala meerintii labada oday iyo siduu u hambaliynayay. Muuse hadlayd cidi baqshin weyse fursad u hambaliynaya markaa le. Kala meerintii labada oday iyo siduu u hambaliynayay heshiiskii lahaa nagu galladay iyo hadal wanaagoodii. Cadowgii hareeraha xiga heeryadii qubaye hankana waynu wada leenahay geedka hadhacaye hadday haantu naga qoomi hadal ma joogin. Baashu hadday kala daadan lahayd dee cidima gabaydan moogti. Hadday haantu naga qoomi lahayd hadal ma joogin. Horweynkii yarmaankuwa markuu hawdka sare joogo habeen dumay caraabaha markuu haariga u fadhiyo hawraarta luqda iyo markuu heesta kor u qaado hadhaageedii baa soo baxbaxa galay huluulaay. Hagitaan ku xituusay hadafka noolaha. Yacnihii ciddii kala luntay marka labadii nin dee haystay sidaa isku noqdeen. Waxaan leeyahay kuwii de kala mucaarada kala raacsanaa waa kuwa iyaguna isqabsadaa tabaarata. Hadhaageedii baa soo baxbaxa galay huluulaha. Hagitaan ku xituusay hadafka noolaha. Hilaac iyo cir baa noo onkaday loo hamuun qabay hambadeeda kii warur lahaata noo dhalay. Allah ayo hareeraha la qabo hiliyaa tahayba.
Waay, kaasina waxa weeye waa gabaygii waxa weeye aad ugu ducaysay madaxweynaha. Su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye sugaantu way fara badantay, dad badan baa soo tirinayay ka awow ka awow hiddan u leenahay. Bal sugaantii kaa yaabisay, amba hees ha ahaato, amba maase ha ahaato, amba gabay ha ahaato, oo cid kala tirisay ilaa iyo xilli hore ilaa maanta, mid iyo laba.
Wallahi kolley adigu heesaha dee heeso badan oo kolley dee laaba yaabo aada igu dhegsanna oo kolley dee way jiraan moogti. Gabayo kolley dee igu dhegsanay way jiraan.
Bal heesaha laftirkooda mid iyo laba ka xus.
Gabayada qaar kolley aan sii xasuusto dee dadkuna xasuustaan way jiraan. Waa iminka geriyey gabayada aan aada u jecelahay saddex gabay baa ugu badan. Gabayada aan aada dareenka ugu dareemo.
Bal laba meelis mid walba ka sheeg.
Mid wuxuu odhanayaa qabyaalada ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka bilaab wuxuu odhanaya ilka qoomay labadaa dibnood kuma qariya. Waa taa qormada noo mideen qariyey doogiye iminkaa qalbigu diidaya qofka dami waaye. Waxaa sameeyey nin yacnihii la odhan jiray talab Cawaad Qamaan ba adigu nin imika ninkii magaciisa baan laabay. Aynu Cawaad Qamaan ahaa. Ka labaadna wuxuu odhanayaa adduuwa har labadiisa gelin waana la hubaa. Hal markaad yeelato mid baad ku hindisootaa, heli markaad ka gudubtaa mid kale kaa horbaxaya. Hal galgalatay waxaa looga dhigay yaa nino hadhay. Ka saddexaadna waxaa odhanayaa tuulaha magaaliyo miyiga tayo lagu foogsho haddii aan midun tegi lahaa tii kalaa maqan.
Tiska waxaa la qaadaa markay tirisaa bidix tamataabaday laba gacmood tamar ku yeeshaan.
Tamar ku yeeshaan, isku kale lagu dhigi jiray.
Hadday midigtu keli taagantay taar mugeysa.
Geyso. Waay, heesihii waagii dee dhalinyaramada iyo jacaylka.
Heesihii ciyaaraha laga tumi jiray.
Mee kuwii caadiga ahaayee ka bixi jiray Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa?
Ha, heesihii Raadiyo Hargeysa ee Muqdisho ka bixi jiray, wallahi hawlada waa beri, wallahi dee heesahooda kuwaas dee heesa sahlan ba ma ahayn, waxaa la koobi karaa iyagu maaha. Heesaha hirgelay baa loon jirayo, wallahi maar bata kuugu dambaysaa ayuu ninka dareen gaara ku reebi jiray ya kawari, ma fahamtay? Laakiin heesaa aad wallahi dee kolley aan u xiiseyn jiray, doob qalanjadii gabay mada lagu khasaaraa, kolley hees cajiib dee ayo iyo ya qaalin weliba awrkee ya, ma fahamtay? Markaa heesa cajiib le wallahi dee markii adigu kolba tii kugu dambaysa ma heesaas heesa la iyagu la miisaami karaba uma yahayn ba.
Waa sax wey. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa barnaamijka, aad iyo aad baad mahadsantay, Cismaan.